Wadane tartanka halabuurka ganacsiga ee u dhexeeya ardayda jaamacadaha Somaliland. Waxaa tartankan ka qayb galaya jaamacadaha ugu waaweyn dalka oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Beder, Jaamacadda Adna, Jaamacadda Frantz Fanon, Jaamacadda Abarsatag iyo Jaamacadda Rift Valley. Jaamacadaha waxay ku tartamayaan fikrad ganacsi. Cidda ku guulaysata waxay helaysaa abaalmarin uu bixinayo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Abaalmarintaba waxay gaadhaysaa $10,000.